Bismillahi raxmaan raxiim. Weli bartanka waxaynu kaga jirnaa xalqadihii aynu ku talagalnay dadka ku nool dalkan Ireland inay wax ka ogaadaan xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin. Halka aad nagala hadlaysaana waa Somali Irish Center oo ah xarun Soomaaliyad oo idin siinaysa wixii macluumaad ee ku saabsan waddankan. Hadda waxaa jirta qofku kasta waddankan ku nooli runtii waxa laga yaaba mar la xidhay in warkiisaasi askarta loo gudbiyey. Marka qofku waxaa jirta inuu dowladda weydiisan karo haddii dowladdu ay ka hayso wax xoga amaba ay magaranaysa ay dee ugu tala gashay inay haysato xogtaasi, iyadoo ka cabsanaysa inuu qofkani dembi galo ama in dembi uu samayn kari lahaa laga hortago amaba in dembi lagu qaado. Marka qof kasta oo waddanka jooga marka haddii uu shaki ka qabo inuu doonayo inuu wax ka ogaado askartaasi bal in ay xog ka hayso, wuu heli karaa xogtaasi, waana sharcigu ogol yahay. Waa sida inta badanna dhacdana runtii dowladdu waxay kuusoo jawaabaysaa, waana ku heli kartaa wixii xoga ee lagaa haya adiga shakhsiyan. Codsi baana samaynaysaa adigoo weydiisanaya wixii xoga ay kaa hayeen inaad hesho koobi ka tirsan xogta laga hayo, inaad ogaato bal waxaan laga hayaa noocuu yahay, iyo bal inaad heli karto dee qofkii xogta la wadaagay askarta, iyo inaad allaahuma salli calaa Maxamed heli karto runtii wax ku qoran. Laakiin inta badanna waa inaad ogaataa haddii ay tahay arrin xasaasi ah oo qaranka loo arkay inay muhiim tahayna xogtaasi lagula wadaagi maayo. Waxaa jira markaa inaad xaq u leedahay nacamtii haddii dee war khaldan lagaa bixiyo kale inaad adigu sixi karto ama in lagaa masaxo oo magaranaysa dee dib loo eego. Waxaana codsigaasi yahay mid socon kara hal bila inaad allaahuma salli calaa Maxamed ay ku hesho xogtaasi oo lagugu siiyo, waana lagu diidi karaa marka qaarkood hadday noqoto. Haddii markaa ay doonaan in ay xogtaa ku siiyaan, waxaad ku helaysaa codsigaasi hal bilaad ku helaysaa. Laga yaaba marka qaarkood 3 bilood ay qaadi karto. Warkana waa lagu siinaya isagoo saxa. Haddii aad markaa doonayso markaa in aad xog hesho matalan ku saabsan jeel baad gashay ama waxbaad noqotay, taa lafteeda ma garanaysaa xogtaa waad heli kartaa. Ma lai diidi karaa? Haa, waa lagu diidi karaa mararka qaarkood, way dhici kartaa. Waxaana dhici kara in runtii lagu diido haddii aad qof kale u dalbato, hebel baad iska dhigto ama qof kale aad ka doonayso, waa lagu diidi karaa. Haddii ay arrintaasi ay u arkaan inay dhex gelayso amaba ay hor istaagi karto baaritaan socday amaba dembi la qaban lahaa, taasna runtii waa lagu diidi karaa. Markaa sideed u apply garanaysaa ama sideed u codsanaysaa inaad xogtaad ka hesho askarta dembigaas inaad lagaa geystay ama in magaranaysaa lagu ashkatay ama lagu dhibay? Waxaad codsi baad dalbanaysaa. Codsigaasi waxaa lagaga baahan yahay markaa foomkaasi inaad buuxiso magacaaga iyo da'daada iyo haddii magac kale isticmaashay ama wax caddaynayda inaad meesha ku nooshahay iyo ID waraaq la socota. Haddii markaa lagu diido lafteeda, waxaa jira maxkamad aad la tegi karto inaad magaranaysaa ku qaadi karto si lagu siiyo xogta laga hayo.